Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo telefishinka Bulsho ugu warantay xafiiskeeda magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay waxyeelada deegaan ee uu geystay dab dhowaan ka kacay deegaano hoos yimaada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wasiir Shukri ayaa sheegtay in gubashada deegaanku ay beryihii u dambeeyey ku soo noqnoqotay deegaanada hoos yimaada gobolkaasi Sanaag, waxaanay fariin u dirtay dadka reer guuraaga ee dega deegaankaasi.
Dabkaas wuu qabsaday beerahana wuu qabsaday, waxaana sabab uu ahaa waxa weeyaan ayax, sida laynoo sheegay, meesha ku habsaday ayaa looga shidaayey, ama taayiro ama xashiish ama waxaas laysu geeyey ayaa looga shidaayey. Markaasoo keliyana ma ahayna, horta dee dhowr jeer ayay dee Sanaag dab ka qarxay, dhowr meeloodoo kala duwan ayuu ka qarxay, waqooyiga qudheeda wuu ka qarxay laba jeer, laba xiliyaad ayuu hadiyo jeeraala dabku uu kacaa. Waxa weeyaan xilliga waxa weeyaan sidaan oo kale ay jiilaalka tahay, dee dabaysha qaboobi socoto, dee dabayshu qaadayso, iyo waqtiga aad aragtay ee xagaaga, labadaaba dabayshu socoto, labadaaba dabku uu kacaa, labadaba wuu fidaa, si xawliyana uu fidaa oo aada iyo aada. Haddaba beerahaasi taasaa ku dhacday, dee dhirna way ku gubatay runtii. Dee deegaankuna waad aragto had iyo jeeraale waxalaali waxaa maadaama horta Ilaahay baa mahadle, dee kumay dad kumay dhimaan, dhaawacana maynu maqan, laakiin waxaa hanti baa dee kuley khasaare halkaa kasoo gaadhay. Waxaa khasaarahaas oo kalena dee kuley dowlad ahaan waxaanu ka qaadi doonaa waxaanu ka caawin karno tallaabo. Horta beeruhu waxaabay u badnaayeen bay yidhaahdeen beerahan dee geedaha doodooga ayaabay u badnaayeen, laakiin tan kale xataa hadday dee dhir ka gubatay, geedku ma geed wada gubta mise geed marka dambe isaga qudhiisu soo fiilaa jirta oo intuu gubta marka dambe soo fiilaa? Waxaa kalena waa wax laga soo kaban karo marka ay dib dadkii loo caawiyo dee ama gacan la siiyo. Halkaa tirada weli ma hayno dhirta ku gubatay, laakiin waxay u baahan yihiin dee sida ay dadkuba sheegeen in dadkii la caawiyo, gacan la siiyo, aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waa inagan le dhowr meelood caawimooyinku ay ka yimaadaan. Marka hay-adan aynu inagu leenahay ee aafooyinka taa qudheedoo kale dee in ay gacanta geliso wixii ay tahlayso, ay iyaga qudhooda ku caawiso, dadkuna inay edo ka waantoobaan dabka. Way dabka marka ay shidaan waa inaad la joogtaa, waa inaad meel u dhow joogtaa, waa inaad isu celcelin karaysaa, waa inaad marba aad ilaalinaysaa. Laakiin haddaad dabkii isaga tagto ama caruur loo diro, dee ida dabki wuu dabaysha qaadaysa, wuu fiday. Marka maaha mar koo kaliya mahadaala maraysaasi. Waxaan had iyo jeer waxa weye reer guuraayo oo kaga tegay meesha dab, qaar habeen geel weyday xero u sameeyey oo kaga tegay dab, saasoo kale ayax way jiraysaa. Xaggan waqooyiga waa la mid, meesha markay dabayshu jirto waa la ilaaliyaa. Marka khasaaro fara badan runtii horta dee cid ku dhimatay, laakiin khasaaraha kalaa ka badaneed. Farintaan u dirayna waxa weeyaan maalin dhaweytana waan ka hadlayay, waayo meel dooxaa u gubatay ayaan aad uga hadlay, waa markii labaad. Marka way iga dhaadhici weyday, waa markii labaad, war see u dhici karaysaa baan ku yidhi. Ciyaal baa gubay baa layidhi, ciyaal baa gubay, dee ciyaal baa gubay, dad baa ka mas-uula de ciyaalkan in la ilaaliyo soo maaha? Dooxa dhan oo dee geedihii ka baxeen marka ay gubato soo mushkilad maaha? Dee dad baa ka mas-uula, waalid bay leeyihin carruurta. Marka in waalidkii wax loo sheego, dee u sheega baan ku yidhi, waalidka u yeedha, keena magaalada Garadag bay ka dhacday, keenaan ku yidhi, tuulada Garada ka yimaadaan degmada, dee halkaa kula hadla, yaa khasaarahaa qaba, shidaal baa ku baxay, biyaa ku baxay, boqol waxbaa ku baxay, dad baa ku baxay, yaa qaba baan ku yidhi. Waxaana la iska leeyahay ciyaal baa gubay, dee ma shaqaynaysa baan ku yidhi, maalin walba in kharashka intaa leeg la galo ma shaqaynayso. Marka waxaan isla qaadanay waxa kolley waxbay iyagu qudhowdu waxbay dhigteen oo ay yidhaahdeen waxa iyo waxa shuruudo ayay dhigteen. Annagu se waxaanu leenahay dee wax khasaaraha aad arkaysaan maalin walba dhacaya, dee halaga digtoonaado, wixii waxaa ku kacana dee sharciga ha la mariyo.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxa ay qeexday islamarkaasina ay sharaxaad ka bixisay hadal maalintii shalay ay sheegtay wakhti ay ku sugnayd golaha wakiilada Somaliland, kaas oo ku saabsanaa libaax loo dhiibay dalka Itoobiya, hadalkaasi oo siyaabo kala gedisan loo falaqeeyey.
Horta libaaxa marka ugu horeysa Itoobiya laga keenay, laba libaax bay haayeen oo dhala, ninbaa dad baana sitoo iibinayay, iyagoo dadku sita ayaanu anagu ogaan, annaga iyagaana la soo doontay yidhi naga iibsada, anagu maanu doonan, iyagaa naga soo doontay dadkuyo dilaal ayaa la soo hadlay shaqaalaha iyaga, markaasay yidhahdeen waxaanu haynaa libaaxyo. Marka muu ogeyn qofkan uu la hadlaya inuu wasaaradda horta ka shaqeeyo.
Markii aanu ogaanayna waxaanu libaaxyadu halkay joogaano, waxa la halkaasay joogaano, halkii baanu la tegey, waa dhiil baa lala galay. Waxaa la yidhi waa tahay, waa laydinka iibsanaya, bal hortana tusa libaaxyadii. Libaaxyadii bay keeneen, libaaxyadii bayna tuseen, ay tuseen shaqaalaha iyagii. Labadii libaax markay tuseen baa libaaxyadii qiimahoodii lagu heshiiyey. Qiimihii markii lagu heshiiyena, daylan halkan kamay filayn dowlad baa maraysee, qiimihii dad caadiya kula heshiiseen bay isleeyihin oo dee Carabta u dhoofinayay. Halkaasaa markaa boliiskuna kasoo galay, markiiba la qabtay, labadii libaaxna la keen. Labadii libaax mid wuu xanuunsanayay oo xanuunsanay, xanuun baa markii horeba hayay, waana dhalna way haayeen. Markaa wuu dhintay, libaaxii baa dhintay. Libaaxadii yarayd baa markaa iyadu soo hadhay. Tii baan markaa geynay halkan lagu xanaaneeyo harimacadka. Tii baa halkii ku kortay, caanaheedii lagu siinayo ku kortay. 6 bilood markay jirtay baa tiimkii way isu tageen, waxay yidhahdeen libaaxadan laguma hayn karayo halkan, libaaxadan halkan laguma hayn karayo, laguma hayn karayo. Libaaxadii waxa weeyaan dadkii xataa wax siinayay ayay qof qof baa dee ay shacayshahay, laakiin qaarka dadka kale ee iyaguna aan markaa familiarka la ahayn ama aanay aqoonsanayn, aanay garanayn, de waxay xagasho iyo waxay bilowday aggressiveness oo ay maaragtay doonaysa dee inay ama ku bodo ama wax iska celiso. Waxaa lagu go'aansaday markaa in libaaxadaasi aan u fasax qaadno, oo maadaama markii hore dalka Itoobiya laga keenay, in Bonfri la geeyay. Bonfrina waa meel weyn oo aada u weyn oo ku taala Addis Ababa meel u dhow, oo lagu xanaaneeyo xoolaha, oo aada u weyn oo dhul weyna, oo markaa hay-ado badan iyo dowladda Itoobiyana gacanta ku hayso. Marka inta badan dhinacyo kala duwan bay leeyihiin. Berigii horeba inaga waxaynu geynay, intaanaynu inagu halkan u samayn harimacadka, waynu qaadnay saddex harimacadoo, adigu dhowr harimacad baanu markii horeba u dir Bonfri aanu geynay horaantii aananu hayn karayn. Etoobiya way hayaan, Etoobiya wuu inoo yaala, waxay ka mid tahay kuwan u diray ay inoo hayn karaan. Haddaynu ka soo qaadano waqtigeeda waa wax laysa siin karayo, laakiin libaax iyagaaba kharash ku qaba oo hilibkiisii iyo wixiisii iyo caafimaadkiisii iyo xayawaanku wuu gudbaa, wuu sii gudbaa, wuu soo gudbaa. Waa waxaynu xuduudkan aynu leenahay ayaa xaggaasi inta badan kasoo gudbaa. Markan anagu halkan waxaanu ku haynoo dhani 80% de Etoobiya kasoo gudbeen. Waxaad arkaysa aanu imika dhulkaa ku hadlo, dee waxay kasoo gudbaan jiidaha. Markay kusoo gudbaan adaa daryeelaya, adaa mas-uuliyaddiisii qaadaya. Cidna kamaanu iibin, cidna kamaanu iibin, waynoo hayaan, halkaasuu yaalaa. Hadduu halkaa ku korana ku kor, hadduu ku dhinta ku dhimay, haddii aynu la soo noqonayna annagaaba la barinay waraadar. Waayo waxa weeyaan waa park weyn oo weyn oo loogu talagalay libaaxyada, waxaa loogu talagalay waxaa la xayawaan ciidaa ka badan bay hayaan oo ay intaa xanaaneynayaan.
Wasiir Shukri ayaa weydiiyey bal halka la geeyo islamarkaasina ay ku dambeeyaan xayawaanka marar badan la sheego in la soo qabtay iyaga oo si sharci darro ah looga ganacsanayo, iyo bal halka la geeyo.
Dee waa kuwan qaarra way dee wixii noolaada eedo, wixii halkan imanka intaanu ka qaadnay wadanka gudihiisa imika 53 baa noo, boqol iyo dhowr iyo lixdan baa horta noo diiwaan gashan, laakiin iminka gacan waxaanu ku haynaa cawsha oo keliya, cawsha 53, deerada saddex, harimacadyada 70 iyo wax, guduudane laba, goodir laba, bisadabadeed laba, shabeel ama libadh hal. 126-ka ayaa maanta aanu wasaarad ahaan hay-aduhu noo hayaan iyo anagu wada hayna. Dee miyay hawl yaryihiin gudaha Somaliland joogaan anagu masaariiftii la siinaya? Dee ma hawl yar eedo. Waxaan la soo qabanayaa dadka u daaya oo waxaan u leenay duurkooda xayawaanka, duurkooda u daaya xayawaanka. Ilaan markaad naloo soo gacantayda soo gasho, soo kharash dooni maayo, soo waxaya dooni maayo, soo dawo dooni maayo, soo meel lagu hayo ma doonayo. Dee edda intaa miyaan laga fikaraynin?
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.